Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Maalin dhaweed waxaa shir jaraa'id lagu qabtay hoteelka la yidhaahdo Jaziira ee ku yaal magaalada Muqdisho. Waxaana ku qabtay nimankan la baxay Golaha Mustaqbalka. Siyaasadooda iyo siday wax u wadaan waxba kama sheegayo, laakiin arrimo kale ayaa runtii isoo jiitay oo meesha ka dhacay. Anigu mana taageersani mana diidani. Waxaan rajaynayaa hadday rabaan inay Soomaali maamulaan inay noqdaan dad wanaagsan oo waxtara oo ummaddan ka saara dhibaatada. Laakiin marka hore bal videogan halkan fiiriya.
Siyaasadeed. Tallaabooyinka noocaasa ma aha oo keliya kuwo sharci darro ah, balse waxay si toosa u wiiqayaan awoodaha iyo sumcadda ciidanka, iyagoo sidoo kaleeto fursad u siinaya kooxaha argagixisada ah inay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta gudaha. Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee uu ku caddeeyey in dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay kii la ansixiyey sanadkii 2012. Go'aankaasi wuxuu xoojinayaa ilaalinta nidaamka federaalka, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Ninka halkaa hadlaya waxaa la yidhaahdaa Dr. Cofi. Runtii magaciisa ma qabanin oo saddexan, laakiin Dr. Cofi baa kolleyba loogu yeeraa. Waana nin ka mida ragga Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waana ninka ay u xil saareen inuu hayo, ma garanaysaa, xoghaynta oo arrimahooda iyo waxooda, ninka maaragtay documentationka ama record keepingka samaynaya, diiwaanka ninka uu hayo weeye. Isaga iyo ragga kale oo halkaa isugu yimidna waa ragga raba inay Soomaali hogaamiyaan. Arrinta Koonfur Galbeed ka soo cusboonaatay oo uu muujinayay taageero. Waxaa marka aniga runtii aan diiday oo aan go'aansaday inaan halkan ka hadlo ma aha hadalka uu jeediyey, ma aha siyaasadda iyo waxay u taagan yihiin, ma aha wax kale, laakiin waxa weeye nidaam xumada meesha ka socota. Dr. Cofi, bal masawirka idinku videoga si fiican u fiirsada. Dr. Cofi oo meeshii taagan ayaa mar walba dadkii warbaahinta qof soo dhiganaya telefon marba caynka caynka caynka. Arrintaa waxaan u arkay disturbances inay tahay, nidaam xumo inay tahay, yacni dad aan fikirinayno wax nidaaminayn inaynu u muuqanno, inay ceeb inagu tahay baan u arkay. Marar horena waa ka hadla, war aynu barana inaynu wax nidaamino marka hore intayna hawsha dhex gelin. Laba arrimood baan haddaba rabaa inaan xuso. Mid waxa weeye horta baraarug la'aanta ina haysata oo wax walba caadi aynu isaga qaadanayno, wax walba isaga dhaqaaqayno. Dr. Cofi iyo ragga kaloo halkaa yimid waa raggii Soomaali madaxda ka noqon lahaa, marka mustaway leeyihiin. Marka meeshay joogaan ama meeshay ka hadlayaan waxaa la rabaa hankooda iyo damacooda ay leeyihiin iyo waxa ay matalayaan inay u qalanto. Iyaduna waa niman matalaya inay Soomaali hogaamiyaan oo sharaf iyo nidaam iyo cadaalad iyo wadajir ku hogaamiyaan. Waa in meeshay ka hadlayaana meel nidaamle waa inay u muuqato. Waxaa marka ii muuqda in nidaamkii aanu hagaagsanayn, wax walba caadi laysaga qaatay muddo dheer oo aynu ku jiray kala burbur oo nidaam jirin oo xeer jirin oo waxba jirin oo inay dadkii iska qabatay wax walba inay magaciisii tahay. Taasina waxay u badan tahay marka innaga Soomaali dhexdeenna aynu nahay. Waxaa laga yaabaa ninka halkaa ka hadlaya hadduu ama Kenyaati ahaan lahaa ama South African ama maxaanku yidhaahdaa Turkish uu ahaan lahaa in arrinta aanay sidaa ahaateen oo qof walba muluq muluqdan qofba mar dhiganaya aysan ahaateen. Laakiin marka qof Soomaaliya ay meesha uu ka hadlayo, madax kasta uu yahay, wax kasta uu yahay, waa iska caadi, waxba maahan kan in arrintaas waa inay meesha ka baxdo. Dadka Soomaaliyeed marka hore hawshoodu waa inay nidaamsan tahay. Dadka hawsha garwadeenka ka ah oo nidaaminaya, dad baa halkaa u sallaxay Dr. Cofi inuu ka hadlo u sallaxay, isagu ma sallixin. Waa inay waqti siiyaan dadku. Warbaahintu waa loo baahan yahay inay warka fidiso, ummadda Soomaaliyeed gaarsiiso. Marka walaalayaal, waqti siiya.
Waqtigu hadduu go'ana bes, qof kaloo soo geli karaa ma jiro. Microfonadiina halkaa dhigta, dadka warbaahinta caynka caynka u sheega, nidaam waa inuu jiro. 10 daqiiqaad haysataan, 15 daqiiqo, nus saac, fadlan wixiina halkaa dhigta. Laakiin halkuu qofka hadlaya markuu halkaa tago, cid dambe oo imaanaysa ama geesaha wax ka suraysa, geesaha ka qabsanaysa, waxaad moodaa shinni inay ku xoontay oo kale. Mararka qaarkood waxaad aragtaa kuwa baarlamaankii dad markaasa mid halkaan ka suraya, mid halkaa, mid waxaasu nidaam maaha. At least wixiina u samaysta ula dheerdheero sida wariyaasha caalamiga ay sameeyaan halkaa at least qofka. Laakiin qofka aad qabsanaysaan, war naga taga hadduu yidhaahdo, xaq buu u leeyahay. Maxaa ii taataabanaysaa? Maxaad iigu soo dhawaanaysaa? Halkaa ka jooga. Marka waxaan rabaa inaynu nidaam samayno oo nidaamka aynu xoojino oo lagu xisaabtamo. Xisaabtan la'aan ayaa halkaa ina dhigtay. Marka qofkaas hadduu qof shisheeye ahaan lahaa, waxaa laga yaabaa in laga xishoon lahaa, kuwa wax u abaabulayo oo meesha nidaamka wadaane inay hagaajin lahaayeen, kuwan kalena inay ka gaban lahaayeen. Laakiin qof Soomaaliya markuu yahay, ma mudna xishood iyo nidaam iyo magaciis iyo qadarin ma mudna. Waa ayaan darro jirta weeye. Dadkuna dadkooda ayay kow u horumariyaan, ma garanaysaa, u horumariyaan inay qadariyaan. Dadka kale dankaama leh, laakiin qofkooda waa u istaagayaan, waa qadarinayaan. Maxaa inoo diiday innaga taas? Waa inaad carruurtiina bartaan, waa inaad ku baraarugtaan, waa inaad ku baraarugtaan. Middaas waa mid. Midda kale, maha inaynu iska jiitanno, boqolaal sano iska jiitanno ma aha. Qofkii ajanabiga inaynu ixtiraam dheeraad siino, keenayna u diidno, iyo inaynaan baranin inaynu wax diyaarino, inaynu wax diyaarino inaynaan baranin. Beri hore ayaan video uga hadlay madaxtooyada Soomaaliya ayaa loo diyaarinaya madaxweynuhu inuu meesha ka hadlo, Xasan Sheekh Maxamuud. Markaasaa raggiisii hawsha u waday baa wuxuu ku leeyahay, war mikrofoonkaa iga hubi, war nalkaa iga hubi. War maxaad u qaylqaylinaysaa? Waxaa u duubaysaa marka hore in maad hubisid wax walba, qofba meel u hirsaartid. Waan ka hadlaa arrintaas. Waxaa la furayey maalin Garacad, meesha laga dhisay bahasha la yidhaahdo dekedda. Marka ninkii hadalka xiriirinaya ama waxaa ayaa wuxuu ku leeyahay, war hebel mee, war hebel iigu yeera, war caynka. War maxaad u qaylinaysaa? Hebelka aad rabtay maad mar hore meesha keensatid, maad meesha keensatid mar hore. Cidda aad u baahanta o dhan maad mar waxaaga maad nidaamsatid mar hore. Haddaadse hadda kaba maarmi weyday, maad qof tartiib inta farta ugu yeertid tiraadi, hebel ii raadi, tartiib, adoon meesha buuq iyo magaciisa gelin. Marka arrintan waa arrin guud oo la rabo dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan, wax nidaamsadaan. Nidaamka markii wakti iyo magaciisii iyo meel uu leeyahay markii la gaarana waa in ay joogsadaan wixii muluq muluq dambe iyo magaciisii waa inaanay dhicin. Iyo inaynu baranno dadkeenna inaynu ixtiraamno, inaynu iyaga hormarino, inaynu iyaga qiimayno. Maxaa kaa gala ajaanibta? Ajaanibtu iyaguba kuma qiimaynayaan. Bini aadanimo uu qiimaya wixii shaqa idinka dhexeeya, magaciisa idinka dhexeeya, halkaa okay weye. Laakiin mid dheeraada ama magaciisiya oo qofkaagii ka badantaad siinaysay, taas waxaan u arkaa Soomaaliya dullinimo inay tahay. Waxaan rajaynayaa marka nimanka golaha mustaqbalka iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed, hawl kastoo ay wataan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, hawl, aroos wad, magaciisii wad, shir meel ka dhacaya wad, wax walba in laga fikiro oo la nidaamiyo oo dad ka shaqeeya iyo wakti waxu ku dhacaan iyo wakti ay ku lujaangooyo iyo cidda hadlaysa iyo wax walba in la nidaamiyo. Waa inaynu baranno inaynu nidaamino oo nidaamka ku adkaano. Maha qof walba inuu iska soo galo, maha qof walba inuu wax iska sheego. Intii loogu talagalay oo ku jirtay waa inaan la dhaafin, nidaamku waa inaan la dhaafin. Marka walaalayaal, arrintan waxay qayb ka tahay barnaamijyada halkan baraarujinta iyo wacyigelinta aanu wadno. Marka waan rajaynayaa inay idinla muuqato sidaas waxa aan ka hadlay inay macquul idinla yihiin, waan rajaynayaa. Haddii aysan kula muuqanna, waad isixi kartaa, waad odhan kartaa, Cabdiow, arrintu sidaa maaha, waa sidaa iyo sidaa. Waa qaadanaya wixii fikradu hagaagsan. Ugu dambeyn waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Sidaa iyo nabadgelyo.